Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doonna waxaa ugu waaweyn: waa sidee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib codbixintii shalay shacabka caasimadda ay sameeyeen? Waxaan soo koobi doonnaa degmooyinka qaar oo lagu garaacay ururka JSB loogana korreeya tirinta codadka. Waa kuwee haddaba degmooyinkaas? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Guddiga doorashadu weli waxay ku howlan yihiin tirinta codadka, waa codadkii la dhiibtay doorashada. Goorme ayaa la soo gebagabaynayaa? Goorme ayaase lagu dhawaaqayaa natiijada doorashada? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Doorashooyinkii degmooyinka caasimadda ee Muqdisho ma waxay dharbaaxa siyaasadeed ku dhifteen saddex dhinac oo waaweyn? Waan soo koobi doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ayaa lagu wadaa maanta inuu la qaato guddiga doorashada, sidoo kale ururada isku diiwaan geliya doorashadoo ka qayb galay oo iyagana lagu wada go'aana inay soo saaraan. Maxaa laga filan karaa go'aamadaas? Waase kuwii afarta urur ee hadda marka la qiimeeyo ka dhex muuqda goob walboo la dhigay sanduuqa doorashada? Guud ahaan qodobada doorashada ayaan ku soo koobayaa iyo xogtii ugu dambaysay saaka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Maanta waa Jimco, 26-ka bisha 12aad ee Disembar. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ku saabsan tirinta codadkii la dhiibtay shalay doorashada, iyadoo degmo walba dhowrka goobood ee la dhigay sanduuqa codaynta ay weli ka socoto tirinta iyo sidoo kale u kuurgelidda sida loo kala sarreeyo codadka. Saad la socotaan daawadayaal, 20 urur ayaa isku diiwaan geliyey 16-ka degme la dhigay sanaadiiqda codadka, waxaana qorshuhu uu yahay in xilligan wixii ka dambeeya la soo gebagabeeyo tirinta. Dabcan xalay ay soo bilaabatay markii la soo xidhay tartanka markaasi codaynta. Inkastoo maanta Jimco ay tahay, haddana guddiga doorashadu weli waxay ku howlan yihiin tirinta codadka. Degmo walba ayaa loo sameeyey dhowr goobood oo shacabku ay ka codeeyaan. Sida hadda muuqata, degmooyinka qaar ayaa waxaa ka soo baxaya natiijooyin hordhaca, taasoo muujinaysa mid suurtagal ka dhigaysa ee in isbedelada qaar ay noqdaan kuwo xooggan, iyadoo ururka JSB oo la filo karay degmo walba inuu cod ka helo degmooyinka qaar looga koreeyo ee natiijada tirinta codaynta. Tusaale, degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, inta hadda la tiriyey ee goobihii la dhigay sanaadiiqda codaynta ayaa waxaa ku horeeya ururo kale, waxaana looga horeeya ururka JSB. Saad la socotaan, degmo walba waxaa la dhigay ee dhowr iyo toban goobood, degmooyinka waaweyn, degmooyinka yaryarna sidoo kale waxaa la dhigay ee sanaadiiq waaweyn. Ururka JSB, ururka lagu magacaabo Saab, Tawfiiq, Ramaas iyo Sincad iyo ururka Karaama waa shanta urur marka waa lixda urur marka la eego oo ugu sarreeya codadka degmo walba. Lixdaasi urur ayaana lasii kala saari doonaa dhowaan. Tusaale, sida hadda aan natiijada hordhaca ku helayno qaar ka mid a guddiga doorashada ee shacabka codadka dhiibtay, ee Saab ayaa ku horeeya urur la yidhaahdo degmada Dharkeynley meelaha qaar, waxaana uu helayaa codad aan ka yarayn 400 oo cod aba ku dhowba, halka JSB 100 uusan gaarin weli codadkiisu, inkastoo tirintu ay socoto oo natiijadan lagu dhawaaqan weli. Sidoo kale degmada Shibis, xarunta ee iskuulka Muqdisho la dhigay codaynta, ururka JSB ayaa helay inta ugu badan codadka, waxaana kaalinta labaad ku jira ururka Madalsan. Karaamo ayaa isaguna soo gelaya kaalinta saddexaad inta hadda hordhacee la tiriyey natiijada degmada Shibis waaxda la dhigay ee iskuulka Muqdisho. Dhinaca kale markaan eegna degmada Yaaqshiid, xaafadda Juungal ama xarunta Juungala la dhigay, ururka JSB ayaa ku hogaaminaya Oo 400 iyo dheeraad helay, halka ururka Karaamana isaguna uu kaalinta labaad ku jiro. Sincad oo Jebiya hogaaminayo ayaa ku jira kaalinta saddexaad. Tawfiiq oo Sheekh Shaakir hogaaminayo ayaa ku jira kaalinta afraad. Inta la ogyaa weeyaan hadda. Sidoo kale degmada Waaberi, xarunta dugsiga 21-ka Oktoobar, ururka JSP ayaa kaalinta koowaad ku jira, ururka Sincad ayaa kaalinta labaad ku jira, ururka Karaama ayaa ku jira kaalinta saddexaad. Waa inta la tiriyey hadda natiijada marka la qiimeeyo. Sidoo kale dhinaca xarunta dugsiga 20-ka Disembar ee degmada Waaberi, ururka JSP ayaa kaalinta koowaad ku jira, Karaama ayaa kaalinta labaad ku jira, Ramaas ayaa kaalinta saddexaad ku jira, Tawfiiq ayaa ku jira kaalinta afraad. Sidoo kale dugsiga Maxamuud Mire ee degmada Waaberi ee isagana la dhigay seetooji markaasi seetoojinka codadka, ururka Ramaas ayaa hogaaminaya oo 400 ku dhow. JSP ayaa kaalinta labaad ku jira, Muwaadiniinta Soomaali ayaa kaalinta saddexaad ku jira, halka Karaama kaalinta afraad uu soo gelaya. Si guud marka loo qiimay, inkastoo tirinta weli socoto, laakiin degmooyinka hordhaca oo hadda laga tiriyey qaybo ka mid a codadkii la dhiibtay, ururka JSP ayaa kaalinta saddexaad gelaya aba kaalinta labaad aba kaalinta koobaad, inta hadda la tiriye weeyaan. Afarta urur ee aan laga dhex weynin cod walba waa ururka JSP, ururka Ramaas, ururka Karaama iyo Tawfiiq. Sincad ayaa sidoo kale ka soo muuqanaya dhowr goobood oo muhiim ah. Way socotaa tirinta weli oo natiijada ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo dhowaan marka la soo gebagabeeyo guud ahaan markaasi tirinta. Dhanka kale, caasimadda Soomaaliya si guud markaan u eegno, xaaladeedu way degan tahay. Waddooyinka qaar ayaa furan, waddooyinka qaarna way xiran yihiin weli. Tani waxay ka dhigan tahay in ku dhowaad 60 sano shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ee saaka ay dareemayaan inay shalay codkooda dhiibteen. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeye, loo sugay. Goobaha codbixintuna waxaa ka socota tirinta. Qaybo badan oo ka mid a magaalada ayaa xidhan, iyagoo la fasaxay kaliya gawaarida ay adeegsanayaan dadka markaasi doonaya ee dadweynaha ee codaynaya ayaana waa dadweynihii markaasi ee doonaya inay magaalada galaan ayaa la fasaxay qaybo ka mid a magaalada. Goobaha codbixinta ka socoto saaka, waa goobaha markaasi tirintu ay ka socoto saaka, ayaa amnigooda aada loo adkeeyey, waxaana la xiray guud ahaan waddooyinka soo galaya. Sidoo kale faahfaahinta imika soo baxaysa waxay xaqiijinaysaa in natiijada hadda marka la qiimeeyo ee degmooyinka laga fila karay in madaxweynuhu uu ku horeeyo isaga looga koreeyo, sida degmada Dharkeynley. Dhinaca degmada Daynile xitaa waxaa laleeyahay JSP waa looga horeeyaa oo waxa ku horeeya ururka Ramaas. Sidoo kale degmada Yaaqshiid ayaa ah meelaha isha lagu hayo. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa iyaduna ka mid. Afartii xisbi aan soo xusna hadda ayaa ah kuwa ugu badan ee laga helayo inta badan goobaha la tiriyo codadkooda hadda oo JSP hogaaminayo. Degmada Kaaraan iyadana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Taasina waxay kuu muujinaysaa natiijada marka lagu dhawaaqo dhowaan filashada la qaba inay tahay mid aad u xooggan oo la qiimay doono hadba sida shacabka codka u dhiibteen. Doodaha kale miiska saaran ee ugu waaweyn ayaa hadda ah hadalhaynta dhinaca Villa Soomaaliya. Xala markii natiijadu waa markii codbixintu soo dhammaatay, waxaa mucaaradka loogu tegay hoteelka Jasiira. Xubno ka mid ururka JSP ayaa halkaasi kula kulmay oo guddoomiyaha gobolka, wasiirro ka tirsan xukuumadda hogaaminayeen.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda, iyo si gaara waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo codbixiyaashii ka qayb galay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan ugu hambaleynayaa xaqiijinta guusha taariikhiga ah ee uu maanta Ilaahayna heleeshiiyey. In la soo gaaro maanta oo kale waxay ahayd mid ay jiilal badan oo Soomaaliyeed muddo dheer ku soo taamayeen. Guushan waxa ay ka markhaati kacday sida aan loo joojin karin doonista shacabka markay ay hesho dadaal iyo daacadnimo hogaamineed. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhabeeyey meelmarinta ballanqaadyadii uu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey.
Markii uu tartamayey hoggaanka dalka. Inay codbixintu si nabdoon noogu soo dhammaatay waa fariin cad oo ay Muqdisho iyo dadkeeduba direen, taas oo sheegaysa in ay magaaladu si buuxda uga gudubtay marxaladihii qallafsanaa ee ay soo martay. Waxaa la soo xiray boggii cabsida, waxaana la furay baalkii kalsoonida shacabka. Waxaa Muqdisho iftiimay ilayskii dowladnimada ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashada xorta ah. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa sharaf weyn ii ah in aan helay fursad dahabi ah, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii soo xushay in aan horkaco dadaalada daadejinta qorshaha qaran ee looga gol lahaa in shacabka ku nool Muqdisho loo suurtogeliyo inay doortaan wakiiladooda golayaasha deegaanka. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa ururadii siyaasadeed iyo musharaxiintii ku tartamay doorashada. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul. Guusha ugu weyn ee galabta ay xaqiijiyeenna waa in ay dhallinyarada Soomaaliyeed markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano heleen fursad ay jiilashii ka horreeyey waayeen, oo ah in ay si xor ah ugu tartamaan ku biirista siyaasadda, iyaga oo ku tashanaya kalsoonida iyo codka shacabka. Si gaar ah ammaan iyo bogaadin ugu jeedinaya ciidamada nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer gobol, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska militaria, oo runtii mar walba u taagnaa habeen iyo maalin si nafhurnimo ah, si mas-uuliyad ku dheehan tahay taagnaa sugidda amniga caasimadda. Maraaxishii iyo heerarkii uu soo maray geedi socodka doorashadan maanta Ilaahay noo suurageliyay si nabada ku qabsoonto, ciidamadaasi waxay har iyo habeen u taagnaayeen inay nabadgelyada sugaan, ayaga oo ku guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idinka ajar siiyo. Waxaan si lamida ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda oo runtii si dhow ula shaqeeyeen ciidamadaasi, ku gacan siiyeen gudashada waajibaadkooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo runtii hawshan u daadihiyey si xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku dheehantah iyo weliba dhexdhexaadnimo. Runtii guddigu aad baan maaragtay u bogaadinayaa shaqada oo har iyo habeen u taagnaa muddadii dheer socday geedi socodka doorashadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo saaxiibadayda maamulka gobolka Banaadir igala tirsan, heer gobol iyo heer degmo, oo iyagana muddadii ay socotay, yacni howlaha doorashooyinka ay socdeen, oo runtii ii ahaa yacni tiir dhexaad aan ku taaganaha, oo si hagarla-aan iila shaqeeyey, habeen iyo maalin u soo jeeday in maanta heerkan lasoo gaaro. Doorkii maamulka gobolka Banaadir ee ugu muhiimsanaa wacyigelinta bulshada si ay yacni ay uga qayb qaataan doorashadan tooska ah, doorkaas oo maamulka gudahayay oo aana mirig mataqaana aniga hormuud ka ahaana igu gacan siiyey, saaxiibaday mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa, saaxiibadeyda oo heer gobol iyo heer degmo intaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku sugnaa Xamar, oo runtii doorkii maamulka gobolka Banaadir ee wacyigelinta bulshada ah inay maaragtay isdiiwaan geliyaan, inay kaarka qaataan aan ku wacyigelinaynay, odayaashii soo garab istaagay ee bulshada ay hogaamiyaasha u yihiin ku wacyigeliyey oo nagu gacan siiyey inay u soo dareeraan doorashada, laga soo bilaabo yacni isdiiwaangelintii, kaar qaadashadii iyo usoo dareeristii goobaha codbixiyaasha codka lagu bixinayay. Odayaashaas dhaqanka Soomaaliyeed ee sharafta lena ayaguna oo mahad celinaya, iyo dhammaan bahdii maaragtay sugaanyahanadii Soomaaliyeed, kooxaha kala duwan ee fanka, saxaafadda ee sida positive-ka ah kaalinta mugga leh uga qaatay qabsoominta iyo gaarista guushan taariikhiga ah ee maanta ay Muqdisho gaartay. Hambalyo mar labaad shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho. Waxaan rajeynayaa inay hawshaani sii socon doonto ilaa heer gobol, heer qaran, doorasho toos ah oo xor oo xalaal ah ay noogu soo dhamaystirmi doonto sidai maanta noogu soo dhamaystiranta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Haddaba diiwaangelinta in ka badan 500 oo qof iyo doorashada ka dhacday 16-ka degmo waxay muujinaysaa wax ka weyn doorasho golo deegaan Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana u muuqanaysa in marka hore laga adkaaday kooxdii nabadiidka ee amniga qalqal geli jiray, taasoo cabsi ku haysay muwaadiniinta codka dhiibanaya. Waxaad la socotaan doorashadii 2022, iyadoo dadban in dadka codka dhiibanaya afka soo xiro jireen, iyagoo facemask afka ugu jiro, cimaamada madaxa ugu duubay inay coday jireen. Hadda laakiin guusha ugu weyn waa farsamada amniga lagu sugay doorashada, in shacabku ay bannaanka soo istaagaan kuna dhacaan in ay doortaan muwaadiniintoodu cidda matalaysa. Nabadiidku way hanjabeen, laakiin dheg looma dhigin. Dowladdu waxay sidoo kale xirtay waddooyinka magaalada, waxayna soo saartay 10,000 oo askari, kuwaas oo awooday inay markaasi amniga sugaan. Guushan dhanka amniga ah waxay dhibaato ku noqotay ee kooxaha nabadiidka. Isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagu hore u qaadacay arrimaha doorashada, laakiin Khamiistii shalay waxay noqotay in daboolka laga fayday dhammaan dhinacyadii diidanaa arrimaha doorashadu in la qaban karo si amniga lagu qaban karo. Arrintan waxay saamayn weyn ku leedahay doorashada guud ee 2026. Inkastoo hadda tilmaamaha soo baxaya iyo natiijooyinka la filo karo ay aad u xooggan yihiin, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo isbedelada qaar ayaa suurtagal ka dhigaya inay dhacaan dhowaan. Dhowaan ayaa lagu wadaa in la soo saaro saddexda urur ee noqonaya xisbiyad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in gogol wada hadal oo furan uu u dhigayo hogaamiyaasha mucaaradka si xal looga gaaro tabashooyinka la xiriira hannaanka doorashooyinka ee dalka, isagoo sheegay in dhammaan albaabadu u furan yihiin wada hadal iyo sidoo kale dib u heshiisiin qaran la samay doono. Warbaahinta markii uu la hadla Xasan Sheekh kadib, codkiisa wuxuu ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka ee gobolka. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid madaxweynuhu ficil uga jawaabay. Haddaba sida muuqata, waxaa isbedelada qaar ay ka imaan karaan natiijooyinka lagu dhawaaqayo degmooyinka, iyadoo dadku meelahay u codeeyeen ay suurtagal tahay in dhacdooyinkaas loo diiwaan geliyo go'aamada qaar. Si guud marka loo qiimeeyo, isbedeladu waa kuwo xooggan, waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi la qaadayo ay weji cusub u yeeli doonaan. Afarta urur ee hadda marka la qiimeeyo suurtagalkay tahay inay soo baxaan oo codadka ugu badan heli doona, oo JSP hogaaminayo iyo ururka culummada uu hogaaminayo Sheekh Shaakir, ururka Ramaas ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Sheekh Bashiir, ee waxaa sidoo kale jira ururka Sincad iyo ururka Karaama oo iyaguna ah laba urur oo natiijadoodu ay muuqato hadda. Almuhiim, wixii soo baxa wareegi doonaa natiijada marka lagu dhawaaqana cidda ugu horreysa ka heli doontaan ayay halkaa noqon doontaa haddii Alla qadaro. Inala jooga.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.